Maamulka xarunta Hiil Qur'aan oo kaashanaya madaxda wasaaradaha waxbarashada iyo diinta ooqaafta ee gobolka Awdal ayaa maanta dugsiga sare ee Aadan Isaaq ka daahfuray barnaamij wacyigelineed oo ardayda dugsiyada lagu baraarujinayo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka. Dib Sheekh Cabdilaahi oo ka socday xarunta Hiil Qur'aan iyo Doktar Maxamed Khadar oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa faahfaahiyey dulucda barnaamijkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Walaalayaal, waxaynu runtii ka wada hadlaynaa oon iskugu nimidnay inaynu daryeelno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, inaynu daryeelno oo aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu ilaashanno, waayo waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkuna sharaf iyo cise ayuu ku helayaa hadba intaa uu waxa weeyaan weyneeyo. Waxaa loo baahan yahay markaa insha Allah inaynu dhammaanteen aan Hiil Qur'aan noqonno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu u heelino oo waxa weeyaan aynu ka ilaalino go'itaanka iyo waxa weeyaan dayacanta aynu ka ilaalino, oo kitaabka Qur'aankii guriga uu ku yeesho meel aad u sarraysa, u qiimo badan uu ku yeesho. Haddii ay dhacda inuu go'o kitaabka Qur'aankii oo ay suurto ay dhacdaba, waxaa loo baahan yahay inaynu xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee ka shaqaysa dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku soo hagaajinno. Xafiisyo badan bay runtii magaalada ku leedahay.
Wiilal yahow iyo gabdhow yahow, dhallinyar baa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu adduunkayni sii noolaysiiyo, haddaa nolosha iyo sallaankii dagaalanka la dagaalamayay, nolosha qofku uu dagaalamayey siduu u ahaan lahaa qof wanaagsan, ummaddiisana wax u qabta, sallaankii baad fuushan tihiin. Waa high school qof mar ka soo baxaaya hadda weeye. Hadda haddii aad wax saxantiin, waxbaa inii sixmi doona. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, jaamacaddaa dooni ka bax, majorkaa dooni soo baro, haddaanad Qur'aanka Ilaahay weynaynin qof weyn ma tihid, wax liita baa tahay. Qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku weynin, qof weyn aan ahayn, qof weyn maaha. Marka kitaabka Qur'aankaa waa inaynu ilaalino, qashinka waa inaanaan ku dhex ridin. Laakiin Qur'aanka ilaaladiisa ugu weynaan ilaalinayna waxa weeye kitaabka Qur'aankaa in lagu camal falo. Haddaan Qur'aanka lagu camal falin, meel ma gaarayno.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay Seynab Xaaji Axmed Miisaan oo ka socotay wasaaradda diinta ooqaafta gobolka Awdal iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali.
Cizi iyo sharaf qofku wuxuu ku yeelanayaa markuu kitaabkiisa kor u qaado, u barto. Ma aha hawadu inayna qaado aaladaa duuxa daynka ah ee lagu wareeray social mediaha ee ina baabiisay inaynu ka soo laabanno. Berri waxaad tihiin madaxdii berritoole, waxaad tihiin macallimiintii berritoole, culimadii berritoole. Waxaa maxaad ku gaadhaysaan? Inaad maanta wax barataan baad ku gaadhaysaan. Ood maxay barataan? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calay wasalam. Cilmi kasta oo la barto, ka ugu sharaf badani waa kaa ee ku anfacaya Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaan ugu baahi badannahay, yowman laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim.
Idinkana waxaa laynaga rabaa ardayda. Ujeeddada maanta loo qabanaya barnaamijkan waxaa weeye inaynu xagga Qur-aankaana xasuusanno, waayo guryaheenna inta badan waxa ku dayacan kutub. Inteennaasoo qof markaan eegno, waxaa laga yaabaa ardayda inay waalidku inuu arday walba ama Qur-aanka baranayo oo guriga joogo inuu kutub u soo iibiyo. Waxaa timid iyaduna dayacaad badan oo xagga Qur-aanka. Marka waxaan ujeeddada aan u qabanana waxay ahayd in ardayda laftigooda wixii ku dayacan xaafaddooda ay iyaguna keenaan iskuulka si culummada u soo barto.
Waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dembidhaaf inooga dhigo kelmadaha kooban ee aynu dhegaysanay aynu isku barbartaagana kitaabka Qur-aanka. Waxaan leenahay kitaabka Qur-aanka inaan kor u qaadna waa waajibkeenna, waa ku dadaalanaa Ilaahay idankii, waana waajibina wada saaro dhammaanteen. Ma aha culimmada Hiil Qur-aan iyo wasaaradda diinta iyo awqaafto keliya, laakiin ardayda barata dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada aynu hadda joognaba waajib bay ku tahay inay ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa dhammaan maamulayaasha, macallimiinta, ardayda, tiimka ka shaqaynaya Hiil Qur-aan inay dugsiyadu u furan yihiin, barnaamijyada ay wadaan si fiican oo qurux badan loogala qayb qaato.
Ugu dambeyn mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur'aan ayaa kutubta Qur-aanka Kariimka oo cadadkoogu dhan yahay 100 kutub ku wareejisay maamulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq.